Waxaa lagu dadaalayaa alixsaanu ila aljiiraan, jiiraanka inay wanaag loo sameeyo. Waxaa lagu dadaalayaa ikraamu dayf, martida oo la karaameeyo. Waxaa lagu dadaalayaa alinfaaqu fii sabiili illah, xoolahaada maarata Ilaahay ku siiyey inay waddada khayrkaas ku bixisa, masaajidda iyo madaarista iyo dugsiyaalka inaad xoolaada aas ku bixisa ku dhista ayaa lagu dadaalayaa. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala waa Allihii makhluuqaan abuuray. Wuxuu doonana waa abuurayaa, wuxuu doonana waa dooranayaa. Makhluuqiisa wuxuu ka dooranayaa wuxuu asaga as doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ka doortay, bani aadamka wuxuu ka doortay nabayaasha iyo rususha ka doortay. Malaa'igta Ilaahay wuxuu ka doortay rusul, sidii waxaa waye malaku Jibriil. Bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kala doortay. Wuxuu doortay bisha Ramadaan, wuxuu ka doortay ashhurulxurum, bilaha xurmada badan. Ilaahay wuxuu lehi subxaanahu wa tacaala: alxaju ashhurun macluumaat. Xajka waa bilo la garanayo oo tirsan waaye, 3 bilood way: bisha soonfurka iyo siitaal iyo bisha Arafa. Saddexdaas waxaa loo aqaanaa ashhurulxurum, yaa loo ashhurulxaj yaa loo aqaanaa, ashhurulxaj ayaa loo aqaanaa saddexdan bilood. Saddexdaas laba ka mid eh waxay ka tirsan yihiin ashhurulxurum ay ka tirsan yihiin. Bisha waxaa waaye Dilqacda oo siitaal la yidhaahda, iyo bisha Arafa, iyo bisha Muxaram, iyo bisha Rajab oo Shacbaan iyo Jamaadul Aakhir u dhexaysa. Afartaanna waa afarta bilood oo xurmada badan oo Rabbigeena as doortay subxaanahu wa tacaala. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Waa 4 bilood oo Allah u doortay subxaanahu wa tacaala, oo bilaha aska doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenaha waa kala doortay. Habeenaha wuxuu ka doortay habeenka maaragtay Leylat Lqadr, habeenka Leylat Lqadr ayuu ka doortay habeenaha. Maalmaha Ilaahay waa kala doortay. Wuxuu ka doortay yowma aljumca, wuxuu ka doortay yowma Carafa, wuxuu ka doortay yowma Cashuraa. Ayaamaha adduunka oo dhanna Rabbigayna waa kala doortay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka doortay 10-ka maalmood oo u horeysa bisha waxaa weeya xajka, bisha Carafa, 10-ka maalmood u horeysa Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay min ayaami addunyaa, ayaamaha adduunka oo dhan 10-kan uu ka doortay. 10-kan waa 10-ka maalmood oo Ilahay asku dhaartay. Suuratu maarata Alfajri: waalfajri walayaalin cashrin washafci walwatar. Ilaahay baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, fajrka ku dhaartay. Rabbigeena wuxuu ku dhaartay 10-ka maalmood. 10 maalmood aan ku dhaartay buri Ilaahay. Mufasiriintu waxay u badan yihiin inay tahay maaragtay 10-ka u horreyso bisha xajka u horreyso. Washafci walwatar, shafci waxaa waaye macno badanaa lagu fasiray, laakiin waxaa ka mid eh yowma Carafa. Yowma Carafa waa watarka way. Shafcigana isagana waxaa ka mid eh macnaha lagu fasiray waa maalinta 10aad waa iyana maalinta ciiddi, waa yowm alciid oo bisha Carafa eh. Marka Rabbigeena subxaana wa tacaala ayaa ku dhaartay, weyneyn iyo sharaf iyo qaymeyn la qaymeynaa darteed ayuu Rabbigeena ugu dhaartay subxaana wa tacaala. Marka wixii Alla as qaymay inaan qaymin anagana waajib ay nagu tahay. 10-kaa maalmood oo fooda nagu soo haasha oo ayaamo yar ay nooga dhiman yihiin, ajirkeeda iyo fadligeeda waxaa waaye wax la xisaabi kara maaha. Nabigeenna waxaa ka mid ah sala Allahu alayhi wasalam fadl xadiidkiisa wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alayhi wasalam: mal camalu fii ayaamin, camal la sameeya ayaamo gudahooda la sameeya oo ka fadli badan ma jira fii haadihi 10-kan maalmood oo hadda aan ku sugnahay. Marka iyada lagu sugnahay iyada 10-ka maalmood ugu horeysa bisha Arafa, camal la sameeya, camalka fadli badan oo maalin kale la sameeya, ayaamo kale la sameeya ma garto leeyahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabtu waxay su'aaleen: walal jihaad yaa Rasuul Allah? Nabiga Ilaahay ow, jihaadka ma fadli badna miya? Maxaa yeelay waxaa weeye jihaadka darwatu sinaami lislaam, Islaamka waxaa waaye meesha ugu sarraysa waaye jihaadka. Marka jihaad hataa kama jihaadka soo kama fadli badna 10-ka maalmood, soo jihaad kama fadli badna yay asxaabta ay su'aaleen nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu yihi: walaal jihaad, xataa jihaadna kama fadli badna, kama fadli badna buu yiri nabiga sala alayhi wasalam, ilaa rajulun yukhaadiru binafsihi wa maalihi, ilaa waxaa waaye nin naftiisa iyo xoolihiisaba ku baabi'iyey jihaad, ku baabi'iyey oo naftiisana jihaad ku tigsiyey, xoolihiisana ay jihaad ku tageen, ninkaas bis ayaa ka fadli badan buri nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waa xadiidka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed nabigeena wuxuu noo caddaynayaa, xadiidkan looga caddeeyey, camal Ilaahay loogu dhowaada oo camal saalix ah oo adduunkan dushiisa lagu sameeya 10-kan maalmood camal la sameeya camalka fadli badan inay jirin buu nabigeena noo caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteeda nin qof kasta oo muslim ah waxaa waajib ku ah oo laga maarmaan ah inuu ka faa'iidaystaa acmaashan 10-ka maalmood. Waxaa waaye fadligeeda iyo khayraadkeeda inaad ka faa'iidaystaa oo iska dayicin ayaa qof kastoo muslima waajib ku ah. Camal la sameeya oo Ilaahay loogu dhawaadana waxaa uu fadli badan oo nabiga sheegay sal Allahu alayhi wasalama dikrullah, dikriga Ilaahay. Ilaahay dikrigiisa u fadli badan. Dikrigii maaragtay waxaa dikri la sameyn waxaa uu fadli badan qiraa'atu lqur'aan, qur'aanka oo la akhriyo. Wax dikri oo la sameeyo Ilaahay loogu dhowaada, qur'aanka ugu sareeya, ugu fadli badan. Si gaar ahaana nabigeena wuxuu noo faray adkaar gooni ah oo gaar ah ayuu nabigeena faray sala Allahu calayhi wasalam inaan aad u badinno oon ku dadaalna 10-kaa maalmood. Dhegaysta xadiidka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Musnad Imaam Axmed waxaa lagu soo wariyey iyo keyrkiisaba, nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi walaa axabu ilayh. Maalmo ka weyn Allah agtiisa ka weyna badan oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay ma jirta buu yidhi, min maarata min alcamali fiihinna, camal la sameeya oo Ilaahay loogu dhowaada, maalmo Ilaahay aas ka jecel yahay oo Ilaahay agtiisa ugu weynin badan ma jirta buu yidhi, min haadihi alcashri, 10-ka maalmood camal la sameeya. 10-ka maalmood camal la sameeya wax ka fadli badan oo Allah aas ka jecel yahay oo ka weynin badan ma jirto yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Weliba gaar ahaan wuxuu yidhi: fa aksiruu fiihinna, aad iyo aad u badiya 10-kaa maalmood dhexdooda, aad u badiya min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Tahliil tawxiidka waaye, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, aad ha loo badiya. Waltakbiir, Allahu akbar, Allahu akbar waaye, Allahu akbar, Allahu akbar, aad ha loo badiya. Waltaxmiid, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, 10-ka maalmood aad ha loo badiya ayuu leeyahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Albaaqiyaatu saalixaatu way. 10-kan fadligeeda waxaa ka mid ah, 10-kan dhexdeeda waxaa ku sugan yowma Carafa, maalintii Carafa ayaa ku sugan. Carafada markay xujaajda ay taagan yihiin, maarata ay Carafa ay taagan yihiin, waa maalinta Rabbi nabigeena ku sheegay sal Allahu alayhi wasalam maalin addoommaha Ilaahay naar laga xoreeya. Maalinta Carafa maalin ka badan ma jirto yuri nabigeena sala Allahu alayhi wasalam. Maalin shaydaan as dulloobo oo shaydaan as ooya, maalinta Carafa maalin ka badanna ma jirto yuri nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Maalinta ayadoo fadligaas qabta oo ajirkaas qabta 10-kaa maalmood ay ku sugan tahay. Ajirkeeda waxaa waaye kuma koobna xujaajda keliya, kuma koobna xujaajda iyo dadka aan soo xajiniba ajirkeeda way helayeen. Dadka aan soo xajinin inay soomaan baa la faray. Dadka xujaajda ayaga soon looma ogolo maalintaas, inay soomaan looma ogolo, ma soomaayeen. Maxaa yeelay shaqo waatay shaqo weyn badan ay ku jiraan, taas kasii weyne badan. Laakiin dadka aan soo xajinin si ay ajirkaas u helaan inay soomaana la faray. Nabigaana wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: maalinta Carafa oo la soomo 2 sana, 2 sana dembigeeda lagu dhaafayaa. Sanad lasoo dhaafay iyo sanad aan weli la gaarin, wax alaale wixii dembi ah oo samaysay ama aad samayn doonto, Ilahay waa kaa caafinaya, Ilahay waa kaa dhaafaya, Rabbigeena waa kaa caafinaya subxaanahu wa tacaala. Waa yowma Carafa way.
Waxaa kaloo ku sugan yowma alciidi aladxaa, ciidda weyneed ayaa tobankan ku sugan, ayadana oo lagu soo gabagabaynayaa maalinta 10aad. Waxaa lagu soo gabagabaynayaa ciidul adxaa, ciidda weyneed oo maarta ciidul adxaa. Maalintaas xujaydii waxay qowracayeen, ay samaynayeen xoole hadiyay qowracayeen. Walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaah, xoolihii Ilaahay aad ku sheegay subxaanahu wa tacaala oo hadida yaay xujaayda ay qowracayeen, ay qalayeen maalintaas. Dadkaas soo xajinin maxay qalayeen? Udxiyada ay qalayeen, ayagana aladaaxi yay qalayeen. Marka xujaayda iyo dadkaan soo xajininba maalintaas waxaa waaye khayrkeeda iyo wanaaggeeda way la wadaagsanayeen, haddana mar labaad way la wadaagsanayeen. Udxiyada waxaa waaye waa sunnada Nabiyullaahi Ibraahim, waa sunnada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay baa kitaabkiisa ku jiday, nabigeena sunnadiisa ku jiday sala Allahu calayhi wasalam. Maalintan fadligeeda waxaa ka mid ah, maalintan tobankan fadligeeda waxaa ka mid ah, waxaa ku kulmay tobankan maalmood, waxaa ku kulmay oo iskugu imaaday acmaal weynan badan oo maalmaha kale aan iskugu imaadaynin. Waxaa iskugu imaaday salaad, waxaa iskugu imaaday soon, waxaa iskugu imaaday xaj, maaragtay xaj, waxaa iskugu imaaday sadaqa iyo xoole haddii allahi la qowracay. Acmaashii waaweyneed oo Ilaahay loogu dhowaanayo ajirka badneed Ilaahay wuxuu ku soo kulmay tobankaa maalmoodaa lagu soo kulmay oo dhexdeeda lagu samaynaya. Sidaa darteed qof kastoo muslim ah waxaa laga maarmaan ah inuu fursadan ka faa'iidaysto. Waa fursad qaali ah oo mar kasta aan la helaynin, inay ku soo maraysa in kalena Allah ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa waaye waa fursad cibaadada ay suuq ay leedahay waaye, sidii beecsharada ay marba ay mar ay suuq u leedahay oo marna kacaysa ay qaali u noqonaysaa, mar cibaadada ay qaali tahay oo cibaadada ay suuq leedahay waaye. Markaan tobankan maalmood in laga faa'iidaysto waa laga maarmaan. Waxyaabaa inaan ku dadaalna oo aad iyo aad aan ugu dadaal laga maarmaan waxaa ka mid ah tii haddaan soo sheegayna, adkaarta iyo qiraa'at alqur'aan iyo waajibaadka Ilahay in lagu dadaalo. Waxaa kaloo ka mid ah istikfaarka in aad loo badiyo, in waxaa waaye waalidiinta baarinimadooda lagu dadaala, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba. Hadday dhinteen loo sadaqeeyo, loo ducooyo, hadday nool yihiin baari loo noqdo oo magac la dhaqaalayo oo la wanaajiye. Waxaa kaloo lagu dadaalayaa silatu raxim, qaraabada inay la xiriiriye. Waxaa lagu dadaalayaa salaanta in la faafiye, ifshaau salaam, salaanta in la faafiye. Waxaa lagu dadaalayaa sadaqada iyo dadka masaakiinta oo baahan oo la quudiya lagu dadaalayaa. Waxaa lagu dadaalayaa alislaax bayna annaas, dadka maarata isgafsan oo dhexdooda heshiis maga wanaag laga sameeye, heshiis laga sameeye ayaa lagu dadaalayaa. Waxaa lagu dadaalayaa alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, wanaagga in laisfara, xumaantan la iska reeba. Waxaa lagu dadaalayaa xifd lisaani walfuruuj, carabkaada inaad ilaalisa oos xifdisa, farjigaada inaad ilaalisa, xumaan iyo macsiya iska ilaalisa yaa lagu dadaalayaa. Waxaa lagu dadaalayaa alixsaanu ila jiiraan, jiiraanka inay wanaag loo sameeyo. Waxaa lagu dadaalayaa ikraamu dayf, martida oo la karaameeyo. Waxaa lagu dadaalayaa alinfaaqu fii sabiili illah, xoolahaada maarata Ilaahay ku siiyey inay waddada khayrkaas ku bixisa, masaajidda iyo madaarista iyo dugsiyaalka inaad xoolaada aas ku bixisa ku dhista ayaa lagu dadaalayaa. Waxaa lagu dadaalayaa imaadatu ladaa cani dariiq, waddada waxaa waaye inay wasaqda laga qaado oo wixii dadka dhibaya dhagaxa iyo qoryaha laga xaabayo oo waddada maarata dadka aan lagu dhibin ayaa lagu dadaalayaa. Waxaa lagu dadaalayaa annafaqatu cala azawjati waalciyaal, xaaskaada iyo carruurtaada nafaqadooda iyo tarbiyadooda iyo wanaajintooda yaad ku dadaalaysaa. Waxaa lagu dadaalayaa ziyaaratu almardaa, dadka xanuunsan oo lasoo booqdo. Waxaa lagu dadaalayaa almusaahamatu fii qadaa'i alxawaaiji, dadka dhibaataysan oo dantooda wax laga qabto oo loo kaalmeeyo. Waxaa lagu dadaalayaa asalaatu maarata kasratu salaatu cala nabi sal alayhi wasalam, salaadana maarata salliga nabiga in aad loo badiyo. Waxaa lagu dadaalayaa muslimiinta guud ahaan in loo ducooyo. Waxaa lagu dadaalayaa ammaanada in la guto, ammaanada la xifdiyo. Waxaa lagu dadaalayaa ballanka in la oofiye oo ballanka la ela ayaa lagu dadaalayaa. Waxaa lagu dadaalayaa dadka dhibaataysan ha loo kaalmeeyo. Waxaa lagu dadaalayaa araggaada, indhahaada iyo maqalkaada oo aad ilaaliso, xaaraanta aad ka ilaalisid. Waxaa lagu dadaalayaa isbaaqal wuduu'i, weysada inay si fiican loo hagaajiye. Markaa weysaysanaysa weysadaad hagaaji.
Salaadaadana hagaaji. Waxaa lagu dadaalayaa adducaau, alla baryada in aad loo badiyo, alla baryada in la badiyo, gaar ahaan bayna alaadaani waliqaamati, waqtiga aadaanka iyo iqaamada dhexdooda inay aad Ilaahay loo baryo yaa lagu dadaalayaa. Waxaa lagu dadaalayaa maalinta Jumcada oo maanta oo kale Suuratulkaafi in la akhriyaa lagu dadaalayaa. Waxaa lagu dadaalayaa almuxaafadatu calaa salaati aljamaacati, salaada jamaacada in lagu dadaala. Waxaa lagu dadaalayaa almuxaafadatu cala sunan alraatibati, sunnooyinka markaa raatibada oo salaada la socdo iyo soonka sunnada in lagu dadaala ayaa lagu dadaalayaa. Waxaa lagu dadaalayaa salaatulciid inay si fiican loo guto ayaa lagu dadaalayaa. Waxaa lagu dadaalayaa adkaarta in la laazima, gaar ahaan adkaarta la xiriirta salaada la xiriirta inay aada loo xifdiyo. Waxaa lagu dadaalayaa xalaasha in lagu dadaala oo xaaraanta la iska ilaaliya, kasab xalaal leh in la raadsada ayaa lagu dadaalayaa. Waxaa lagu dadaalayaa masaakiinta iyo dadka tabarta daran in loo naxariista lagu dadaalayaa. Waxaa lagu dadaalayaa khayrka in laisu kaalmaysta lagu dadaalayaa. Waxaa lagu dadaalayaa salaamatu sadri, waxaa waye qalbigaada inaad saafi aad iska dhigtid oo xumaanta iyo xaqdiga qalbigaada aad iska saartid ayaa lagu dadaalayaa. Guud ahaan acmaasha khayrka oo dhan in lagu dadaala ayaa laga maarmaan eh.